Dowladda aniga soo dirsatay waxay ii xil saaratay inaan xaggan ka soo bilaabo xariijinta ilaa aan ku keeno meeshaan. Marka waxay la muuqataa inaan anigu qaab dhinkaan qaato, adiguna dhinkaan qaadato.
Mudane, dowladda aad ka socotid dan bay leedahay, anna dowladda aan ka socdaa danay leedahay.
Waa garta.
Aynu halka ka bilowno oo ilaa halkaas aan ku tagno, oo wixii xaggaa xigay idinku aa qaadataan, wixii xaggana ah xigana aan anagu qaadano, maxaa yeelay awooddaydu xagga ayay anaga ku badan tahay.
Waxaa laga yaabaa, saaxiib, inaad la yaaban tahay in anigii saaxiibkay qaybsano dhul aanan lahayn. Waxaadan si ogeyn in sidaan si la mid ah qarnigii lasoo dhaafay laba nin oo kala matalaya waddamadooda ee Faransiiska iyo Ingiriishku ay u qaybsadeen dhulka loo yaqaano maantay Bariga Dhexe. Waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu weynaa ee dhacay qarnigii tegey, heshiiskii loogu magacdaray labadii nina seexay ee Sykes Picot. Haddaba yay ahaayeen Mark Sykes iyo George Picot? Muxuu yahay heshiiska ay galeen? Dhulka ay qabsadeense miyaysan cidina degenayn? Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa horta marka hore inaan isla baranno iyay ahaayeen Mark Sykes iyo George Picot. Mark Sykes wuxuu 16-kii Maars 1879-kii ku dhashay caasimadda Ingiriiska ee London. Sababo la xiriira aabbihiis oo aada u gacan adkaa ayay ku kala tageen hooyadiis. Markuu weynaaday wuxuu si gacan qabasho ah ku galay jaamacadda Cambridge. Markuu dhammeeyey kadib wuxuu go'aansaday inuu u safro dhulkii ay dowladda Cusmaaniyiintu ka talin jirtay, wuxuuna bartay luqadda Carabiga. Wuxuu qoray dhowr buug oo fashilmay. Intaas kadib magaca aabbihiis ayuu ku galay dhanka diblomaasiyadda Ingiriiska, isagoo ka shaqo bilaabay Ireland, kadib u soo wareegay dowladdii Cusmaaniyiinta. Safaradiisii iyo luqadda uu yaqaanay ayaa ka dhigay mid loogu yeero khabiirka arrimaha Bariga Dhexe. Dhanka kale, George Picot wuxuu ku dhashay Baris 1870-kii. Aabihiis wuxuu ahaa looyar iyo taariikhyahan caan ah. Wuxuu aabihiis uga dayday barashada sharciga. Kadib wuxuu u soo wareegay diblomaasiyadda, isagoo ka shaqeeyay Brazil, China iyo Denmark. Aan ku soo laabanno mawduucayaga. 1810-kii dowladda Cusmaaniyiintu waxay ka talinaysay dhul aad u ballaaran oo ka mid ah saddexda qaaradood ee Afrika, Asia iyo Yurub, ilaa 1830-kii Faransiisku gacanteeda ka saaray Algeria, halka Ingiriiska oo dhex marayay kacdoon shacab oo ku kiciyey uu kala wareegay gacan ku haynta Masar. Waxay sidoo kale dagaallo ay la gashay Serbiya, Bulgaariya iyo Gariiga kuweeda intii badnayd dhulkii ay ka talinaysay qaaradda Yurub. 1915-kii waxaa muddo sannad ah ka socday adduunka dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa dhinac ahaa boqortooyada Cusmaaniyiinta, Jarmalka iyo boqortooyadii Austria. Dhanka kale Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka, Talyaaniga iyo Serbiya ayaa iyaguna dhinac ahaa. Waxaase dagaalka kusoo biiray Maraykanka, taasoo awooddii dagaalka dhinac u riixday, waxaana muuqatay in Jarmalka iyo dowladda Cusmaaniyiintu ku jabi rabaan dagaalka. Dhanka barina boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay ku jabtay dagaalo dhowr ah oo ay Ruushka iswajaheen, sida dagaalkii caanka ahaa ee la magac baxay Sarikamish ee dhacay 1915-tii. Waxaana sidoo kale waddamada Bariga Dhexe ka bilowday kacdoon ay gadaal ka riixayaan reer galbeedku oo looga dhigay dowladda Cusmaaniyiintu inay ahayd gumayste xoog ku haysta dhul aysan lahayn. Waxaa maskaxda iyo dejinta kacdoomadaas lahaa sarkaal Ingiriisha oo la dhihi jiray Thomas Edward Lawrence, markii dambena ku caanbaxay magaca Lawrencega Carabta. Qisadiisoo dhammaystiranna filin laga sameeyey 1962-dii. Qabailka Carabta ee kacdoonkaas shidaalka u ahaa waxay raadinayeen dowladda iyagu ay leeyihiin, waxaana lagu sheekay in marka boqortooyada Cusmaaniyiinta meesha laga saaro ayaga loo samayn doono dowlad ayagu ay gooni u leeyihiin, maamulkeedana ay ayagu gacanta ku hayn doonaan. Waxaase arrintaas laga dhigay riya maalmeed beena. Sababahaas oo dhan marka la isku daro, waxaa soo baxday oo qof kasta u caddaatay in boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ku jirto maalmaheedii u dambeeyey. Isla waqtigaas waxaa soo caanbaxay ereygii reer galbeedku u adeegsan jireen boqortooyada oo ahaa waayeelkii sakaraadayey. Su-aasha reer galbeedku isweydiinaya ayaa waxay ahayd: marka waayeelkaas sakaraadaya uu dhinto, dhulkan ballaaran ee uu ka tegayo yaa dhexli doona? Macquul ma tahay in dadkii dhulkaas deganaa aan faraha uga qaadno, ayagu ay maamushaan sida lagu yaqaano gumayse kasta? Waxaa u soo baxday inay taasi macquul ahayn. Faransiiska Ingiriishka oo ahaa labadii dowladeed ee gumaystaha waagaas ugu tunka weynaa waxay ku heshiiyeen intay isku dagaali lahaayeen, isku dhagri lahaayeen, inay heshiiyaan oo ay qaybsadaan dhexaltooyada dowladda Cusmaaniyiinta. 16-kii Maaris 1915-kii Waxaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee waddankaas ee Herbert Henry u yeeray Mark Sykes, wuxuuna ka codsaday inuu kala taliyo siday Faransiiska ula qaybsan lahaayeen dhexaltooyada dowladda Cusmaaniyiinta. Wuxuu sidoo kale u sheegay in muddo bil ahba wada hadal u socdo ayaga ee Faransiiska. Arrinta la yaabka ayaa waxay tahay inay markaas ka wada hadlayeen dhul dadkii lahaa ay degan yihiin, aysanna marra ku fikirin inay ka qaybgeliyaan meesha go'aanka looga gaarayo mustaqbalkooda iyo masiirkooda. Faransiiskuna wuxuu heshiiskaas usoo dirsaday George Picot. Mark Sykes wuxuu soo aaday Qaahira si uu ula kulmo George Picot. Waxaa shirkaas fadhiyey afhayeen ka socday Ruushka. Waxaad isweydiin kartaa marka, maxaa Ruushka meesha keenay? Xaqiiqda ayaa waxay tahay inuu Ruushku wax ka ogaa, laakiin uusan marnaba rabin inuu qayb ku yeesho Bariga Dhexe. Sidaasi la mida wuxuu dalbanayay in la siiyo bariga Turkiga iyo dhammaan biyomarinadiisa. Faransiisku wuxuu heshiiskaas usoo dirsaday George Picot. Mark Sykesna waa uu soo safray, wuxuu usoo safray Qaahira si uu ula kulmo Picot. Shirkaas waxaa fadhiyey afhayeen ka socday Ruushka. Waxaad isweydiin kartaa marka, saaxiib, maxaa keenay Ruushka meesha? Xaqiiqda ayaa waxay tahay inuu Ruushku wax ka ogaa, laakiin marna uusan rabin inuu qayb ku yeesho Bariga Dhexe. Sidaasi la mida wuxuu codsanayay in lagu wareejiyo bariga Turkiga iyo dhammaan biyomarinadiisa. Ugu dambeyntii, 3dii Maars 1916kii ayay Faransiiska iyo Ingiriishka oo ay kala matalayaan Mark Sykes iyo George Picot waxay heshiis ku gaareen inay masalaad ku kala qaybsadaan dhulka maanta loo yaqaano Bariga Dhexe. Kala qaybintaas ayaa waxay keentay in dad wada deganaa oo walaalo ahaa ay kala go'aan, gadaal ay ka noqdaan dowlado calan iyo xuduuda leh. Halka meel aysan isku waafaqin ayaa waxay ahayd dhulka muqadiska ah ee Baytulmaqdisku ku yaallo, ayaa go'aansaday in madax ka wada socoto adduunyadoo dhan ay maamusho, maadaama ay ku yaallaan goobo muhiim u ah saddexda diimeed ee samaawiga ah. Su-aasha ayaa waxay tahay marka, saaxiib, dadkayga caadiga ah sidee ku ogaanay heshiiskaas qarsoodida ku dhacay ee labadaas dowladood iyo dowladdii loo ogeeday ay Bariga Dhexe ku kala qaybsadeen? 1917kii waxaa meesha laga saaray xukunkii qaysariga ahaa ee ka talinaya Ruushka, waxaana meesha qabsaday kacdoonkii uu hogaaminaya Lenin. Waxay dib ugu laabteen heshiis kasta oo boqortooyada ka horreysa ay gashay, ayagoo raadinayay waxay ku ceebeeyaan. Ayagoo ka xishoon ayay si caadiya u soo bandhigeen, taasoo markaas lagu magacaabay mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu weynaa ee qarniga lasoo dhaafay dhacay.